Garaaco qabiil qabiilna dadu lama yimaado. Marka dabakeenadan la hadlaya, dabakeenada dabada laga dhalay, dabada aan meesha dadka laga dhala laga dhalin. Anaa u fiirsado, ogaaday, ogaaday, ogaaday dadka caayo oo dhan, dadka soo doonto oo dhan ee dalaq sida mas maxaa la jiray, sidii duqsi dalaq soo yidhaahda. Dalaq waa dabakeen, meesha bili-aadmiga laga dhalo lagama dhalo, ma fahanteen? Marka dadka dabakeenkaa la hadlaaya waa ay ku jiraan, kole waa ku jiraan, hadda waa soo galayaan. Dabakeenay dhilo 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 dhilo, inta dhilo korama dhilo ku tiraahdaa. Yaa maxaa xilligaa ay soo geliyeen? Ilaa iyo habeenkii aan lifeka soo galay, koolka la igu qabtay iyo ilaa alaankaas. Soo soco, soo soco, soo soco. Yaa naa run ha ka hadlin, naa xaqiiq ha sheegin, naa waxba ha sheegin. Yaa aa laygu dilayaa ka waran ee sheekadii heedhe ee isku beddeshay in layga dhigo qabiil, qabiil la dhaho. Ani waa idin sheegay, waxaan idinku yiri anigu qabiil uma socdo, qabiilna aniga igama aha, ma fahanteen? War walba oo kasta xaqiiqdana anigaa laygu yimaado, aniga og, aniga he, aniga og. Waxaa dhacday habeen inaan lifeka soo galay, inanka la Cabdi Ciise aan ka hadlayay dadka haddii, laakiin aan lifekii aanan saar lahayn, inkastoo markiiba lala degay oo YouTube-ka la geystay, laakiin waxaan ku hadlayay kolley dadka caqliga qaba, maskaxda leh. Anigu sida dadkan iska hadlaya ma ihi, ee fayuuska raadinaya ma ihi, ma fahanteen? Laakiin maaha xaq uma laha in aniga la ii duwo xaq qabiil oo xaq qabiil ii karbaasho. Xaq uma lihi in xaq qabiil la yiraahdo Foosiyay qabiil baad waday, qabiil doon baad ahayd, hiildoon baad, waad hiilinaysay. Ma hiilinayn ani, aniga ma hiilinayn, hiilla ma iga ahayn. Wax jira oo Ilaahay igu og yahay ayaan sheegay, oo hadda now, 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 now aan sheegayaa. Laakiin xaq uma lihi in la isoo garaaco oo la yiraahdo qabiil baad raadinaysay, qabiil doon baad ahayd, waad hiil baad ahayd, maxaad u hiilinaysaa, maxaad ninka ugu hiilinaysaa, maxaa gabadha ugu hiilin weyday, maxaa kan ugu san weyday? War aniga qof kasta oo qof dumara wax ka keena oo wax yiraahda dhinaceedan taagana, mar walba dhinaceedan taagana, mar kastaba. Laakiin waxa anigu aan diidaa oo aanan ogolayn, wax aanu qof samaynin oo aanu yeeli karin ayaan anigu ka hadlaya. You understand? Wax aanu qof yeeli karin oo anigu inta qofka aan ka aqaano, oon Cabdi Ciise ka aqaano, oo aanu samayn karin unba anigu ku dhaarto aan ka hadlaya. Laakiin anigu kama hadlaynin dhilo sharmuuto dabada laga dhalay heedhe inay soo gasho oo tiraada qabiil baad raadi, qabiil doon baad ahayd oo hiil doon baad ahayd oo hiil baad raadinaysa. Ta aniga ma ihi, mana noqonayo, mana ihi, mana he noqonayo, mana ihi. Waxaan idin sheegayaa, aniga mar walba idin leeyahay, aan mar kasta idin leeyahay, anigu warka xaqiiqda ah ee runta ah oo Ilaahay igu og yahay mar walba anaa hayaa, mar kastaba anaa hayaa, waana runtay. Beena ma sheegayo, beena kama hadlayo, wax runa ayaan ka hadlayaa. Laakiin maha hadday noqoto qabiil, qabiil hadday noqoto, amba qabiil baan leeyahay, amba gidaar kama dhalanin, gidaar lagama dhalin anigaba. Hadday qabiil noqoto, qabiil usoo danaani, qabiil usoo hadal ay noqoto, aniguba cidlo kama dhalanin, ma fahanteen? Aniguba cidlo kama dhalin, aniba qabiil waa leeyahay, qabiilkayga wadaadsan yihiin, meel walba waa joogaan. Haddii sheekada qabiil loo bedelo oo hanjabaad la keeno, hanjabaad timaado, anigaba qabiil waa haystaa. Qof aan qabiil lahayn ma jiro, qof walba qabiil wuu leeyahay, qof walba qabiil wuu leeyahay, qof aan qabiil lahayn ma jiro. Xaqiiqda marka isu sheegno oo runta isu sheegno. Laakiin aniga hadda intaa la gooniyo, intaa la goon, runtaan ka hadlaya, waxaan ogahay baan sheegaya, waxaan runaan sheegaya. Anigu may dadka YouTuber intay mar waxya soo qaadanaya been ku dardaraya, haddana sun runtii aa soo socoto, insha Allah. Ha degdegina, runtii aa soo socoto. Laakiin maaha in la yidhaahdo Foosiyaay maxaan ku raadayaa gabadha aad maxaan ku radaa uga soo horjeesatay. Kama soo horjeesaani, mar walba Tusmo wan garabkeedan taaganahay, waa qof dumar ah. Laakiin idinku xaqiiqa ma haysaan.
Idinku hal qof ba iska eryanaysaan. Wuu sameeyeyey, wuu sameeyeyey. Qofkii sameeyey ee gabadhan ceebta ka faafiyey maydin doonin oo wuu idin daawanayaa, oo marba wuxuu leeyahay alxamdulillah, Ilaah ba aniga i dhaafiyey. Oo qofkaasa dulmi lagu hayaa, dulmi ayaa qofka lagu hayaa. Cidlaha ka ordina, cidlaha ka maxaan ku raha, ha ka cararina. Wax aydan ogeyn oo xaqiiqdeeda aydan haynin oo aydan ogeyn ayaa kulligiin been iyo balaayo isugu wada markhaati furaysaan oo aniga hadda igu eryanaysaan. Maxaad runta u sheegaysaa naya? Maxaad runta u sheegi? Ya qof walba wuu iska soo booday, qof kastuu iska soo cararayaayo, waxaan kuri telefoonka iska soo qabsanayaa, YouTube-ka iska soo qabsanayaa. Wax aan jirin ayuu ku sii darayaa, wax aan jirin ayuu qofkii ku shaabadaynayaa. Beri maxaa ku maydha? Wuu soo jawaabayaa sun oo wax walba xaqiiqda keeno. Ma waxaad rabtaa, waxaad ka sugaysaa inuu tusmacaayo? De ma caynayo. Saan wadkayga u hubo, aan u hubaa hadduu waraysi bixiyo, aan wadkayga u hubo, u hubaa inaanu tusmacaayin waxna ka sheegin. Saan wadkayga u hubo ayaa u hubaa afkiisa inaanu gabadha caayin wax dhahaynin. Laakiin idinku waxaa ku hadasheen wax aan jirin iyo been aan jirin iyo been aan jirin. Etoobiya jooga, aniga xitaa waan idin raaciyay, xitaa waan yidhi haa, Etoobiya jooga. Hal habeena kamuu bixin. Haddaa runta rabtaan, waxbaa la xidhay, waxbaa la soo xidhay, halkan buu marayaa, halkeer buu marayaa, sidan buu marayaa, halkan buu joogaa, halkeer buu joogaa, Etoobiyuu fadhiyaa, ee halkaasaa uu marayaa. Wallaahi bilaahi, hal habeen keliya yaa Hargeysa kamuu bixin Cabdi Ciise. Hal habeen keliya kamuu bixin, waa joogaa. Laakiin beenta iyo balaayada aad la ordaysaan iska daaya. Beenta iyo balaayada la ordaysaan iska daaya. Beenta aa isugu wada sheekaynaysaan ee been Allah beeniraad melen hore aan idin dhahay, way soo gabagaboobaya wax walba, wax walba. Hadda arkaa youtuberada ka hadlay oo wax ay habe dhowtay oo lasoo qabtay. Haa, dee muxuu sheegayaa? Dee runtuu sheegayaa. Muxuu sheegayaa? Idinku wax kalaa ka sugaysaan, aa sii sahansanaysaan inuu Tusmo soo caayo oo waxaan ku yiraahdo. Wallaahi bay kat inuu caayin Cabdi Ciise, inaanu Tusmo hadal xun ka sheegay, hadal xun ka sheegay. Waxay erinaysaan qof innocent ah ee waxba aan samaynin, asaa bacsanaysaan, dhararac leedihiin. Aniga runta igu ima, anigu waa idin sheegay, waxaa idinku idhi waxyaalo badan ba anigu idinku ogeyn baan ogahay, laakiin lifekayga inaan tura ma ahayn. Yaa guushan aanay raace, maxaa sameyne? Kii la ordaya, beenta la cararayow, ee beenta bagagagac ka sameynayayow, ya ee wuu ka faafiyey, wuu yidhi, wuu sameeyey, wuu dhahay, wuu sameeyey. Haa, muxuu hadli waayey? Wuxuu hadli waayey ma doonayo ceeb iyo balaayo iyo kajini, ma doonayo ixtiraam iyo raganimadiisa. Nin waddankiisa dhex jooga weeye. Maxaa loo xidi waay? Maxaa loo soo qaban waay? War beenta views ku raadsanaysaan joojiya. Beenta views ku raadsanaysaan joojiya. Beenta sheegaysaan joojiya. Haye, isoocay hadda, qadkana iisoo gal haddana. Hadda runtii un baan wadaaye, bal haddana igu wad, bal haddana igu wad. Dhiloy sharmuuta galeeyey, futada lagaa dhalay, dabakeeney, haddana isoo cay, haddana iisoo gal haddana. Oo haddana waxaad tiraa maxaad u sheegtay runta? Isoo sheeg haddana. Qabiil hadday noqoto, waxaad leeyahay qabiilkaygow waa la ii hanjabaya, waa la daba socda may qabiilkaygow waan leeyahay. Codkaaguna wuu duban yahay, ka waran? Yaa weliga ayaa Allaha qof ha ku gafin. Anigu haddaan been sheegayo oo aan qof ku gafayo, way igu soo wareegaysaa aniga, way hee igu soo wareegaysaa kulligiin, walaa youtuber walaa mid kale. Runta to og aniga iyo Rabbi aa og. Yaa ta warka oo dhan haysataa, wax walba og waa aniga. Walaasha Tusmo kama geya Cabdi Ciise intuu idiin soo galan jira waxaa ya. Bal waxaa isugu sheekeynaysantay Qofkii waxaan faafiyey ee waxaan sameeyey, ordoordo raadiya, ordoo raadiya oo doona. Laakiin qof aan waxba samaynin shaabadda ka daaya, sheekadana qabiil ha ka dhigina. Idinkaa waxaan ku siyaasad iyo balaayo iyo qabiil isku diray iyo dad ha isdilaan. Isma dilayaan de, labada qabiil isma dilayaan. Haddii isdilan, Hargeysa u dhex maray, Hargeysa u joogaa. War Rabbi, hal habeen kama bixin, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, hal habeen inaanu ka bixin. Dadkiisi iyo tolkiisi iyo magaaladiisii saa u dhex maraya. Abeen abeen baafinaysaan, halkan buu maray, Etoobiyuu joogaa, dhrac dhrac dhrac. Rabbi waa runta igu jecel, Rabbiga aa runta igu jecel. Waxaan ka hadlayna waa run, runta iyo xaqiiqdana waa soo socotaa. Ha degdegin. Laakiin anaa igu soo degdegtay, anaa igu soo degdegtay, aniga aa igu soo degdegtay, yaa anaa igu soo degdegtay oo caydeeda la soo degdegtay oo iga dhigtay qof qabiil u helinaya. Qof kulama iki ma ihi ani, qof qabiil u helinaya ma ihi. Ee waxaan ka hadlaya xaqiiqada iyo runtii waxaa jirtaan ka hadlayaa. Ama igu nac ama igu jeclaaw, it's up to you, aday ku jirtaa. Laakiin waxaad ogaanaysaa maalinta runta soo baxdo, ay runtu timaado, aad ogaane. Laakiin adigu waxaad wadaa been iyo qof aad been ka samaysay, hilib hilib dad oo been aad cunaysaa, irsiqna ku raadinaysaa. Hadda intii yarada la waraysto aad la wareege, haa, waa sidan, waa kan, waa caynkan. Anaa runta kaa og, anaa wax walba og. Aniga ma ay timaatid, ani ma ay weydiisid. Laakiin mar kale imika runta timaado soon, insha Allah, Cabdi Ciise wuu hadlayaa. Maxaa samayn? Waxaad ka sugaysa inuu tusmacaayo? No, ma caynayo. Waa inan walaashiya, kama geedo cay, xumaatana kama geedo. Laakiin adi maxaa ku raaca? Hadal aanay dhihin aad sarife, hadal aanay dhihin baad sarifaysaa. Tusmo, adaa caybeynaya, adaa caynaya, adaa ceebeynaya, adiga been ka samaynaya. Okay, hadduu wax ku sameeya uu la jooga Hargeysa, dalan bay ku siin lahay. Maxaa runta looga gabanayaa? Maxaa runta looga ordayaa? Now ha ka ordin, run la soo fadhiiso. Irsiqaad cunaysaan xalaal buu ku noqonayaa. Yaa bibiyaad raadsanaysan xalaal buu ku. Laakiin haddii horta waa aragnay waxa wanaagsan, no, laakiin waxa xunba views badan hela. Lifekayga inaan saarana ma ahayn, wallaahi oo billah oo tallaahi. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay inaan been sheegin. Call, call for WhatsApp, wallah. Na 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 nayahe nayahe, na maxaad u helinaysaa? Nama inadeerkaba, nama inadeerkaba, nama sidanba, nama caynkanba. Maxaa ku haya? Maxaa ku haya? Foosiyefkay waa isla joognaa. Waxa ku no, wax igu dhici karaa ma jiro, wax la igu samayn karaa ma jiro. Wax Ilaahay un wax igu samayn karaani, Ilaahay weyn wax igu samayn karaa. Qof wax igu samayn karaa ma jiro. Ma runta ha ka hadlin, because run baan ka hadlayaa. Haddaan been sheegayo oo aan qalad sameynaya, yes, way igu dhece, way igu dhece. Laakiin aanaan been sheegin, run sheegaya, no, wax igu dhacay ma jiro. Laakiin adiga ku raadsanaya viewska halkan barya saan saan saan, beenta iska daaya. Ana idin dhahay runtu iska misuun. Runtaad doonaysaana tii xaggan u duwayseen maahee, runta kalaa imanaysa, xaqiiqda kalaa imane. Ma fahanti yaa? Laakiin qofkii inantaa waxeeda jabsaday, waxeeda baafiyey, raadiya oo waqti ku lumiya, qofkaasaa u baahan. Laakiin qof miskiina oo miskiin Ilaahaya maaha inaad meel walba ka shaabadaysaan, ka shaabadaysaan, ka shaabadaysaan. Raadiya oo doona, qofkaasaa idin baahan, qofkaasaa idin baahan, kaasaa idin raba, kaasaa idin raba. Kaale, maxaad iga qaadi? Futada lagaa dhaliyay daba keenay, maxaad iga qaadi? Waa anigaa soo hadlay, waa anigaa soo hadlay. Maxaa iga qaadi? Maxaa iga qaadi? Hadlay, haddana hadlay oo hadlay. Kaale, wax iga qaad. Yaa kaale hadlay, imikana hadlaye. Kaale, waxa iga qaadi sida iga qaad.
Foosiya mar kasta waa soo fadhiisanaysaa, mar walba jinno jinno markaa maqlaba am here. Okay, runta anaa og, qof og ma jiro. Runta anaa og, qof og ma jiro. No one og ma jiro. Ma fahanteen? Laakiin sheekada laga dhigay qabiil baan ka xumahay, qabiil laga dhigay ayaan ka xumahay. Anu iyada waa u hilinayaa, isaga waa u hilinayaa, qof kale oo dhibaata dhibana waa u hilinayaa. Inta afkaas igu yaallo ee arko qof dhibaato hayso, afkayga waa furayaa. Anaan cay iyo balaayo toona waa u hilinaya, garabkiisu istaagaya. Laakiin sheekada markay noqoto qabiilsu dhibaato maaha oo qabiil xagga qabiil lagu eriyo, xagga qabiil marka lagu eriyo so dhibaato maaha. Walaa ciddaas ayaa tahay, kuwaas ayaa waad hiilinaysaa. No, weliga iyo Allah intaan Facebook live isticmaal dadku way arkayeen, kuwa waddanka ila jooga waa ogyihiin. Reer qabiil aniga maahin, kaan ka dhashaan sii aqoonin aan ku idhi. Laakiin runta wa imane, waxaana wuu soo xidhme. Laakiin aniga hanjabaad iyo nacnac iyo wax laygaga qaadayo ma jirto. Ani wax laygaga qaadayo ma jirto, qofna wax iga qaadaya ma jirto. Laakiin waxaan la hadlayaa dabakeenada, dadka dabada laga dhalay. Dabakeen ma maqasho? Qofkaas waa dabakeen oo dabada laga dhalay. Dabakeenadan la hadlayaa, kuwa meelaha caadigaa laga dhala saas ma noqdaan. Bas waaba dabakeen, waa bilaa naxariis be. Dabada laga dhala waa bilaa naxariise, naxariisba maba lahaba bugo dabadaa laga dhalay. Qof daba laga dhalay naxariis dhan ma leh, aduu dhakada kaa saarayaa waxaan jirin. Bal hadan ba dhahay waxaa laga qaatay inaan hiilinayo. Maxaa? Why, why, why? Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan hiilinaynin ee wax jira iyo runta, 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 runta markaad sheegaysid oo aanad been sheegaynin, Alla wuu kula jirayaa, because run baa ka hadlaysaa. Laakiin markaad daalin tahay, aad daalin, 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 daalin tahay oo aad been sheegayso, way kugu dhacaysaa. Heer baa gaadhay aad tiraan Facebook ha laga jabsado, Facebook ha laga jabsado. Maxaa Facebook haddaad jabsatid maxaa ka heli? Waxa aad ka helisid male. Waa soo ceshan karaa, mid kalaan furan karaa, intaa igu jirta in ka badan ba hadduu doono hadan ii noqonaya. Muxuu sheegaya hadda Facebook? Waxaa igu jira waa aniga ma jiro. Hataa haddaan ka baxa, jabsa haddaa rabtid, jabi. Qof Facebook usoo oynaysa ma ihi, usoo baroranaysa ma ihi. Xitaa haddaad jabsatid waxaad ka helaysidna ma jiro. Mid kalaa furanaya, magacayga ku furanaya, naga albaabka ku xiga maxaa sheegaya? Kolba hagaa kasoo geshid oo lagugu arkaya oo lagu aqoonsanaya qofkaa tahay. Laakiin Facebookayga hala jabsaday, hala jabsaday, hala jabiyey, jabiye, wallaahi waan kaa jabinaya, babababa. No, adiga kaagan yan cuqubada kaa jabinay. Qof aad dad ku dulmido ayaan lagaa jabsan, adi kayga maaha. Laakiin waxaa idiin sheegayaa oo runtuta idiin sheegayaa, beenta ha la joojiyo. Wax Etoobiya joogaa ma jira, habeenna kama bixin. Hadduu dhibaato sameeye, kuwa Hargeysa joogaa xili lahaa. Beenta ha la joojiyo. Halkanuu maraya, halkanuu maraya, halkanuu jooga, halkanuu maraya, sidan buu yiri, caynkan buu yiri, war yar buu bixiyey, inan baa soo qabtay live saan kala soo qabtay, hadal yar buu wuxuu yiri, waryaare, warka oo runta oo xaqiiqda waan soo hadli doonaa soo ugu dhaqsaa badan aa lasii sarifaya. Haa, muxuu sheegayaa? Haa, dee ila waa ha ku dhegina qof aan waxba samaynin, ha ku dhegina. Naarta idi cuntaya, naarta idi cuntaya, ha ku dhegina. Ee qofkii waxaan sameeyey, inanta dulmiga ka galay ee waxaa ku sameeyey, raadiya oo waktiga hadda ku luminaysaan ku lumiya. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, hadduu marka uu soo hadlo uu idinku raa uu kitaab idin dhartay, uu yidhaahdo war ma samey aniga maaha, maxaa idin maydha wajahadiina ku yaale? Dee waxaa oranaysaa haayo, waa kaasoo, waa kaa ila idinkaa marka horeba lahaa saasa lagu haystaa, waa kaasoo, waa kaasoo. Dee wax kalaad sii rakibaysaan, ila wuxuu siduu yahay ma sheegaysaane, runtii siday tahay ma sheegaysaan, maba sheegaysaan. Wax runa ma taqaanaan, wax beenaa taqaanaan, wax beenaa baa la orotaan. Haddaani maxaa laygu haystaani? Dadka dabada laga dhalay, dabakeynta dhan maxay inay igu haystaani? Fasiya naya na maxaad Naa ninkani wuu sameeyey, naa ninkani wuu yimi, naa ninkan wuu soo tuuray, naa fideyo wuu hayaa, naa wuu hayaaye, naa maxaad ugu hilinaysaa, naa wuu yiri, naa annaga aragnay, naa annagaa la hadalay, na de been baad wadaa, dulmi baad wadaa, dulmi. Labada qof waa la simaa, waa la simaa. Ma diidani walaashay waa la xumeeyey, ma diidani, dhinaceeda waa taagan ma kasta, laakiin wax aanay oran ha ka samaynina, wax aanay dhihin ha ka samaynina. Hadda hadalkii ay tiri aad sarrifteen. Haddaan ogahay bay tiri qofku yahay, 10 sano ka badan baan xidhayaa qofka. Hadalkii baa sartan kulahay, waxay tiri isaga xiraya. Bal iyada hadalkii idintay baad dudeen oo anigii xitaa iga dhaadhicinaysaan. Ka war Foosiya soo tiri. Maantao dhan baa laygu shubaya, laygu shubaya, laygu shubaya, laygu shubaya. Maantao dhan baa koolka laygu shubayay. May odhan, way tiri, may odhan. Hadday og tahay, ogta tusma og tahay, iyadaaba qoba weydiisanba taas u xiri lahayd. Ay og tahay inu Cabdi Ciise yahay. Laakiin idinka afkiina kale, afkiina idinkaa kale, afkiina idinkaa kale, idinkaa na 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 nada haya oo afkiina ka shubaya oo la way jirtaa, way jirtaa, wuu yimi, wuu sameeyey, wuu dhaha, wuu dhahayo, wuu yiri, wuu yiri, wuu yiri, wuu dhigay, wuu dhigay, wuu hayaa, wuu hayaa, wuu hayaa. Muxuu hayaa? Yaa ka hor jooga? Labadooda is og oo walaalo ah, iyagaa isakin jecel. Haye, muxuu hayaa? Ma xidho? Ha, caqligiinu ha fakero, caqligiinu saan u rogan yahay. Toosiya, toosiya oo ani i rumaysta. Hal habeen kamuu bixin Hargeysa. Ani i rumaysta. Haye, runtu ma raagayso, runtu ma raagayso. Is coming soon, okay, is coming. Laakiin beenta iska daaya, beenta iska daaya. Aad kulligiin meel kasoo wada jeesateen baan idinku idhi. Labada qof wixii caddayn kuma haysaane. Qofkii waxaan sameeyey inanta ka oohiyey, calaamo Allaha ka ifo. Goor aan mar walba habaar waxaad raadi, laakiin qof aan waxba ogeyn oo samaynin ha raadsanin, oo laba qabiil ha isku dirin, oo qabiil iyo siyaasad ha ka dhigin sheekada. Siyaasad baa ka dhigteen, siyaasadda ka daaya. Maxaa wakti qofka kale ee wixii sameeyeydan raadinaynin oo sheekada laba qabiil baa ka dhigteen oo siyaasad ba dhex gelisan? Laakiin qofkii waxaan sameeyey maa doonin oo maad raadinin ee laakiin laba qabiil baad rabteen afka isku gelisid. Haddii wax lagu sameynayo qabiil, wax lagu sameynayo ay runta waa tahay, wuu joogaa, dhegtaa lasoo qabanaya, waa la xirayaa, dadkoodaa raadsanaya. Hadday jirto maskaxda ma ka waalantii. Halkan baa lagu soo xiray, ciidan hebel baa diray. Intaa Facebook iyo beena samaystan ba qoraal kusoo qoraysaan ka Etoobiya maraya, waa kan, waa kan, waa kan, ka. Waxaad ka fekeraysaa inta ku daawanaysa, views baad ka fekeray, laakiin kama fekeraysid qofkan baad nolosha kaga ciyaaraysaa iyo sameecadiisa. Qofkan baa sameecadiisa kaga ciyaaraysaa, kamaad fekerin. Adiga miyaanad ogeyn beri ka maalin qof aad dulmi ka gashaa in Ilaahay calaamo ka ifinayo oo calaamo degdega ka ifinayo? Maad ogeyn? Waa idin sheegay, waxaan idinku odhi shiikh baa weydiiyey, nin weydiiyey, haddan waa idinku celinaya. Wuxuu yidhi: "Shiikhow, anigu qof baan ka sameeyey, been ka sameeyey, qofkii aan beenta ka sameeyeyna wuu dhintay, anaan dhihin cafi." Haye, sidaa miyaanad ka baqaynin adiga oo been samaynaya oo qof noloshiisa kaga ciyaaraya inaad dhimatid oo?
Oo odhan cafi. Shiiqoo buu yidhi, qof baan been wax aanu ahayn ka sameeyey, qofkiina wuu dhintay oo wuu iga hooseeya. Maxaa ka xanuun badan adiga oo qofkii dhihin cafi oo been saa usoo qoraya, been saa usoo qoraya, halkana martay, ha cay iyo balaa iyo been iyo waxaan ku yiri qof waxaanu ahayn oo beri dhinto? Soo ma odhanaysid, "Oh my goodness, waxaan ka mid ahaa dadkii yaa Cabdi Ciise waxaa ku sameeyey, dadkii maxaan ku beentii ka sameynayey, dadkii"? Miyaad ka baqayn qof ka horeeyo oo hadhowta aad iscilkaanbido? Imika aniga habeen ka dhawata waan dhaaranayay, kitaab baan idinku dhaaranayay. Haye, wax beena kuma dhaaran, waxaan ogahay ayaan ku dhaaranayay, waxaan ogahay ayaan kitaab idinku dhaaranayay. Ila lifekayga waan turay, waxaan ogahay ayaan idinku dhaaranayay. Laakiin wax aanan ogay, inkastoo la yidhi run iyo been midna laguma dhaarto oo kaa dhashe looma dhaarto, laakiin way kugu kalafe, way kugu kalafaysaa inaad dhaaratid. Qofba hadduu doono been ku dhaaranaya oo ogeynba inay wax aanu jirin iskaga dhaaranaya. Wallahi billahi taala, siyara fudud baa loogu dhaartaa, laakiin an Qur'aan dhan baan soo qaata, kitaab dhan baan idin soo qaata, aan idinku idhi waxaan anigu ogahay weeye. Laakiin anigu waxa ugu danaanaya, u hadlayaa waa qof dulman oo been laga samaynayo oo la leeyahay isagaa keenaya oo shaabad lagu dhejinayo, shaabad lagu dhejiyo beena ayaa anigu doodaya wax aan jirin. Oo hadduu doono intiina beenta da jecel, yaa intiina beenta jecel ee fadeexadda jecel, xitaa hadduu idin soo fadhiisto yaa uu hadlo, qaarkood waa inta beenta jecel ee beenta wax ku raadsataa, qaarkood odhanaya waa beeno, waa la laalushayo, dhadhadhadhadhadhadha, hohohohoho. Waryaare, maxaan idin sheegaa? Maxaan idin sheegaa? Yaa beenta iska daaya, beenta iska daaya. Hadda idin leeyahay, beenta iska daaya, beenta iska daaya, xaaraantana iska daaya. Agur beenta ku guransaana, qof dhan noloshiisa ka ciyaarsaan. Marba middaa soo qaadanayo, Allah, haa, waa kana wuu yiri, muxuu u sheegi? Waxaan arkay qaar lahaa, bal waa la waraystaye, muxuu u sheegi waaya? Ma doonayo de meelahaas inuu ka sheego. Meel buu doonayaa, TV ama waxaan kura meel weyn buu rabaa inuu hal mar uu soo fadhiisto, maadaa oo la haysto uu soo fadhiisto. Laakiin meel yara oo live iyo wax laga soo qaqabto oo la yidhahdo maxaa waxaasi, waxaa sharaftiisa ma aha, waayo dad dhan baa been ka samaynaya. Caqligaaga eeg, ka feker, caqligaa ka feker. Hadduu doonay anigaa soo qaban kara oo odhan kara haye haye haye, uma baahna de, ma rabo, ma doonayo. Waxa maskaxdiina ka wadaa, haa, haddaanu samaynin, haddaanu samaynin, haddaanu samaynin, muxuu soo hadli la'yahay? Haddaanu samaynin, muxuu runta u sheegi la'yahay? Waqtigeeda sug. Haddaba adaa ka keena inuu soo hadla, iska sug goor ay noqotoba. Laakiin runta aniga igu imow, wax walba anigu ogahay. Hana degdegin, hanahe degdegin. Anu maxaan ku dhahay? Ma habeenkii dhawata lifeka ma intaana bixin? Haddaa mar dambe nacnacnacnacnac tirahdaan, caddayntoo dhan ba halka idiin soo dhigayaa. Caddaynta oo dhan oo wada duuban ayaa halka idin keenaya. Ma idin yidhi? Waa idin dhahay, because saa wuxuu ogay qofna ma oga, saa wuxuu ogahay no one og. Laakiin tusmo afka hay gelinina, tusmo dhilooyin yaho futada laga dhalay, futada dhilooyin yaho futada laga dhalay. Anigu gabadha marnax ma dhihin. Gabadha waa gabadh sharaf leh, waa gabadh karaamo leh, waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabadh maasha Allahya. Afka hay gelinina, nacdal yahay. Caddaymahan ka hadlayana you don't know waxay tahay, you understand? Okay, laakiin afka ha ii gelinina gabadha islaama, ha ii gelina afka. Iyo waa u hiilinaya, iyo haddii saa looga dulmayo uu Cabdi Ciise ku dulmiyo, waa uga hiilinaya. Cabdi Ciise dhinacaygan ka karbaashaya, ma fahanti? Hadduu ka galo, laakiin wax caddayna ma haysaan, wax caddayna ma haysaan inuu isaga yahay, wax caddayna inuu isaga yahay ma haysaan. Waa iska raadsateen, waa iska eryateen, waa iska baacsateen.
Afkeedana kama haysaan Cabdi Ciise waxa igu sameeyey, sawiradeedii waxa iga soo daadaadiyey, kama haysaan afkeeda. Okay, markaa beenta joojiya, beenta joojiya. Kuwa futada laga dhala baan sheegay, dabakeenadan sheegaya, soo nacnacleeya. Haddana isoo bax, waa ujeedaa nin lifeka soo galay, codkaaguna wuu duuban yahay, ogow. Marka dambena waan duubayaa, lifeka ku xigaan soo gelayaa. Maxaa ku qaba markaa? Maxaa ku maydha markaa? Ii sheeg. Hee, is ilaali baan ku oray. Yaa qabiil hadday qabiil noqotaanba, qabiil waa ka dhasho kuu sheegay. Hadday qabiil noqoto, anigaba qabiil baan u daaqayaa, qabiil baan anigaba maxaan ku eeganayaa. Warka xun xun ee dayuuska ee dayuuska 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 aa qabiil ka dhashay, isagoo qalad kale qabiilkiisu daafacayaan, khalad soo ku jira. Laakiin tanoo kale maaha tii qabiilku ku daafacayay maaha. Okay, qabiil buu ka dhashay, nacab waxa a ka hadlaysaan. Iyaga qudhooda hadduu ku caddaado, iyaga qudhooda qabiilkooda kaw ka siinaya oo gidaarka taaganaya. Maxaa la nacnacleediin? Iyaga qudhooda qabiilkoosa uu ka dhashay ayaa soo qabanaya Cabdi Ciise, oranaya garbax waryaa haddii ay wax jiraan. Maxaa la nacnacleedihiin? Inaad sawirkiisa waryanaysaa waryanaysaa kii uu ka dhashay aan ogolayn inuu qofna wax ka galo, oo aan ogolayn, oo dulmi ogolayn. You understand? Laakiin aniga haddaad intaa igu nacday, aad intaa igula calowday, aad intaa igu nacday, heedhe, aday ku jirtaa. It's up to you, adigay ku jirtaa. Haddaa intaa igu nacday, ay kula tahay qabiil qabiil kula tahay, aday ku jirtaa. Haddii si loo eego labadeenna, adaa qabiiltamaya, adaa qabiilku wadaa, xaqdarra ku wadaa oo dulmi ka wadaa. Laakiin dulmiga gurigaaga ka du, taas un baan ku oranaya. Dulmiga gurigaaga ka du. Qof aanad waxba aanad ka ogeyn, oo aanad ogeyn inuu yahay, oo aanad ogeyn, iska daa beentaad la ordaysid. Sawir baad aragtay, sawir baad aragtay, labada qof ay ku wada jiraan baad aragtay. Haye, haa, isagaa tuuray, isagaa bixiyey, isagaa kameeyey, isagaa kidhishiyey, isagaa gagagaga. Caddayn ma haysatid, laakiin masiiba heshay, masiibo kale ayaa heshay, masiibada kale heshay. Raadi waktiga aad ku luminaysid qof waxba samaynin aad ku luminaysid. Wallaahi oo billah oo tallaahi, qofkaa waxa sameeyey ayaad ku heli lahayd, kaa soo dhigay ayaad ku heli lahayd. Iminkana hiil u qaado, iminkana hiil u qaado, haddana hiil u qaado. Waana runtay, kaasaad ku heli lahayd waqtiga aad ku luminaysid qof aan waxba samayn. Kaa soo dhigay ee inanta wixeedi jabsaday ayaad raadin lahayd, oo waqtiga ku lumi lahayd, oo raadin lahayd, oo dabageli lahayd, oo waxaan kuri cambaarayn lahayd. Laakiin qof aad dulmiyeysid oo waxba ogeyn oo waxba samaynin oo waxa aad ka hadsid aqoonba u lahayn, heedhe, aad guudka ka saaraysaa. No, ha ka saarin, kaa raadi, kaa waa inaad raadisid oo waqtiga ku lumisaa. Laakiin ballan waxaan idinku qaadayaa, ballan waxaan idinku qaadayaa, ballan waxaan idinku qaadayaa, heedhe, inaad ka shalayn doontaan. Yaa maalintuu afkiisa soo kala furo, yaa ma maantaa, ma beribaa, ma saa dambaa, I promise you inuu hadlayn, promise idin qaadaya. Wadankiisana wuu dhex fadhiyaa. Markaasaad odhanaysaa, "My God, maxaynu fidanay, maxaynu samaynay?" Waar Tusmo qofka waxay ka jeceshahay qof wixiis, ilmaheedii iyo waxeedii oo dhan dabadda soo dhigay. Waxay ka jeceshahay maanta inay hesho, way nafisi lahayd. Iyadoo oo qofka uu yahay halkaa joogo, may aamusteen, dalaq bay ku siin lahayd. Markaasay ku leedahay, haa, ma doonaysa inay xidho oo ma rabto dadka yada ka haysa ayaa ku leedihin. Oo maxay uga haynaysaa? Waaba qofkan ceebeeya, waaba ogta inuu isagu uu yahay. Haddii og tahay, maxaa ka galay? Uga naxe, waaba mi u naxay? Umuu nixin, umuu nixin. Been yaa la isu sheegin. Gabadhana been ha ka samaynina, gabadhana been ha ka samaynina. Calaama idinka iftaye. Iyadana been ha ka samaynina, iyadana been ha ka samaynina. Wax aanay dhihin ha ku raadsina bris.
Aanay oranin beriis ha ku raadsanina. Intaas unbaa anigu idin leeyahay. Wax aanay oranin idinkuna ha ku doonana, beriis ha ku raadsanina. Qof waxaanu dhihin u hiili gabar dulman, u hiili, u hiili. Waan u hiilinayaa oo aan u hiilin, waan u kacayaa, laakiin maxaa ugu hiiliyaa? Mee dhinacayga aan ka soo gale eh dadka ila soo geli lahaa meeye? Qof aan jirin, aan waxba samayn bay ku dhegan yihiin. Qof aan waxba samayn bay ku dhegan yihiin. Ha, qof aan waxba samayn bay ku dhegan yihiin. Maxaa ku hiliyaa markaa? Ilaah baan idinku dhaarshay, maxaa raadiya markaa? Ii sheega. Qof aan waxba samayn baa ku dhegantiine, xagaa wax ka raadiya? Ana qudheeda wax ka jafaa, yaan jafaa. Laakiin markaan arko waa idinla raadinaya, waa idinla samaynaya. Laakiin qof dulman, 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 nolosha lagaga ciyaaray, nolosha lagaga ciyaaray oo wax aan jirin laga samaynayo ayaan arkaa oo indhahaygu arkayaan. Sheekadana qabiil ayaa arkayaa ay isu bedeshay. Bahalkiiba iga dhacayso. My God, ilay annakaa wax aragnay. Maxaa ku hayaa Foosiyefka? Maxaa ku hayaa? Maxaa ku haya? Waxa hooyadaadi dabada kaa dhashay ay hayaan bay haysaa. Tii dabakeenta, dabakeen baan u bixiyay. Naag kasta oo dhillo ah dabadaa laga wada dhalay, dabada. Maanta o dhan ba adkeynayna bahalkan. Maxaa ku dhacay isagna? Motherfuckerka dadkan way kaa keenayaan. Dadkan ma taqaanaa ya waxaabay barteenba, ma garanaysaa? Wax aan jirin iyo been aan jirin wax ku raadi. Subxaan Allah, ilaa annakaa wax aragnay. Xaggee aniga iiga timi maanta in aniga maxaan ku rahda la ii hanjabo oo la yidhahdo maxaa ku haya? Yaa marka anyway, ha, maxaa ku hayaa? Maxaa ku haya? Waxa i hayaa dabakeen, dabadii lagaa dhalay, ila dabaa lagaa dhalay, dabakeen baa tahay ayaa i haysa. Dhilo yahay taasa i haysa, sharmuuto yahay taaba i haysa. Anigoo dhalinimadeeda ma ogi, laakiin dee naag walba dhilo, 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 dhilo tiraahdaa, ma fahanti? Yaa lama soo qalin dhilo tahay, lama qalado, qiyaamaha lama hortagaayo. Laakiin waxa ku haya ayaa i haya a ku leeyahay. Okay, anigu sida dadka beenta sheegaya ee dadka been ka sameynaya iyo ma ihi. Wax caddaynaan ku hayaa xabiibti, codkaaguna wuu duuban yahay. Okay, yaa marka anyway, dadka dabakeen, dabada laga dhalo wada dabakeenkow, excuse me, aa wada tihiine. Dadkiina dadka cayni waa wada dabakeen. Anaa idin dhahay, qofka meel hooyada xanuunka ee soo martay ka martay waxaa kuma hadlo. Yaa marka dabakeenadan la hadlaya, dabakeenadan la hadlayaa. Yaa dabada laga wada dhalay ee dadka soo caynaya, commenti ku soo caynaya, caadi u soo caynaya, qabiil iyo balaayo. Sheekadu hadda qabiil loo dil, bismillah. War Foosiye ha ku wareerin, ha ku waalanin. Foosiye qabiil ma taqaano, reer qabiilba ma ihi, reer qabiilba ma ihi. Intaad ii tigsanayso, haa, qabiilkaa baa tahay, haa, waxaad tahay wanaag baa tahay, casaanaa tahay, hee, saaq baa tahay, haa, lalalala. Idinkaa wada, idinkaa wada inaad qabiilo isku dirtaan oo afka isku gelisaan oo laba qabiil, qabiilkan iyo qabiilkan aad saas ku tirahdaan oo meesha siyaasad ka wada, siyaasad idinkaa ka wada. Laakiin anigu kama wado, anigu wax runaan ka hadlaya, wax runaan sheegaya. Okay, haddana nagu kala wada dhilooyinkiina waa kuwaas. Anigaa soo galay, Ilaahay baa laga cabsadaa, ma fahantay? Adig kaama baqayo, waxa igu samayn kartini ma jirto. Hadda saa tahayna, hadda waan sii sheegaya qabiilkaygiiow, waa maqlaysaan qabiilkaygiiow.
Yaa qabiilkaygiiow, waa la ii soo hanjabay. Yaa hadda waa maqlaysaan qabiilkaygi. Haddii qabiil qabiil noqoto, yaa qabiilkaygiyo beri kamaale haddaa wax noqdo, yaa wax walba way dhici karaane. Haddaan wax noqdo, ogaada, la socda, qabiilkaasaa wax iyeelay. Hadda aniga wanigaa farintii faray, wanigaa farintii diray. Anigu yaad i mooda, anigu yaad i mooda in adeer kuwa ugu laandheereysan baan ka dhashay. Yaa suldaanadaan ka dhashay, suldaanada. Adeerkay baa suldaana, saaxiib. Soo baro ciddaan nahay marka hore, okay? Soo baro. Wallaahi billah, sheeka ku hasa sheeko. Hadda anigiiba qabiil, anigiibaba qabiil hadda i barteenba, anigiiba hadda qabiil ii barteenba, qabiil ii keenteenba. Ya anigiibaaba hadda qabiil iila timaadeenba, aan qabiilba aqoonin. Wallahi wax walbo, wax walbo ku barayaan, mafahamte? Laakiin gabadha gabadh la taaban kara maaha. Waxaad yeeli kartiyo waxa inay iska soo nacnaclay sidoo iska soo baqbaqlay sidoo iska soo bababay sidoo. Haddana markaan dhigay soo garaacdee, Foosiyaay, Foosiya ifkaay, maxanaa naa, maxaa ku haya naa? Ninka daalinkaa wuu ka hayaa naa, waa la og yahay, waa caddayn, wax la hubo weeye. Naa adigu maxaad u soo danaanaysaa? Naa halkee ku bugtaa? Naa ma in adeerkaabaad u hadlaysaa? Nayahe, naa wallaahi bilaahi tallaahi inaan la daynaynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Adiguna waad arki doontaa waxaa kugu dhacaa. Dee wuu sameeyey. Waan ku sugayaa, waa ku sugayaa, because saas wallah, saas wallah, waa ku sugayaa, waa ku sugaya, waa kuu fadhiyaa, ya waa kuu fadhiyaa. Laakiin hay arkina. Haddaba waa idin sheegay, dadkiina xun dabada laga dhalo. Aniga qofkii soo caaya dabada laga dhalo, kii isoo caayaba, kii xagga ila kacaba, futada lagaa dhalay, futada lagaa dhalay. Meesha dadka laga dhalo lagaama dhalin. Dabakeen baa tahay, dabakeen. Dabakeenku naxariis male, godobadu ka dhashayba waa bilaa naxariis aad tahay. Xaqiiq taas anaa idi dhahay. Qabiil baa ku wada. Wallahi aniga qabiil i wadan, ana qabiil la aqoon. Yaa runtana iigu imow, runtana iigu imow. Waa arki doontaa haddaad odhan weydo. Ilaahay waxaan ka baryay horta inuu soo hadlo Cabdi Ciise, inuu ilaah beri, ilaa beri, ilaa beri, ilaa caawa, ilaa beri. Ilaahay waxaan ka baryayaa ina aragtan Cabdi Ciise oo la wareysanayo. Markaasa odhan doontaan, Foosiya waxay sheegaysaa waa run, waxay sheegaysaa waa dhab, odhan doontaan. Etoobiyuu joogaa, Etoobiya waa ka halkaa maraya, waa ka, waa ka. Markuu afkiisa ka qirto, afkiisa markuu ka qirto, markaasa odhanaysaa, "Oh my God, Foosiya waxay sheegaysaa waa runteeda." Markaas waxaan ogahay ma ogid, waxaan ogahay ma ogid. War doonow, war raadiyow, balaayo la ordow. Waxaan anigu ogahay ma ogid, waxaan anigu ogahay ma ogid. Beginning ilaa markii u horeysay ilaa hadda, ilaa waxaan ku muddo 3 sano laga joogo, saa u aqaano qof u yaqaanaa ma jiro, saa u aqaano qof u aqaanaa ma jiro. Saas ma taqaana, saas ma jiro. Laakiin adigu ma taqaanid, aqoon ma u lihid inaad laakiin been ka samaysid, views ku raadsatid, been ka samaysid, kasii abuurtid. Adigu taqaanaa aad beriskaaga ku doonatid. Haa, war baan idiin wadaa ee soo yaaca. Waa warkii xaqiiqda ahaa weeye, warkii intii yarada inanku liveka ka soo qabtay asaa loola ordaya, caawa lagu ceeshayaa. Hataa ka naxasaan sawiradooda xagga damba maydu dhigateen, sawiradooda xagga dambe maydu dhigateen. Haddaa ka naxasid sawiradooda xagga dambe maa dhigateen? Because waxaad u dhigatay si marka sawirka la arko dhab loogu dhufto. Allah, maxaa kaloo hebel sheegayaa? Maxaa kala soo baxay? Taloma ninkii baa la helay? Ilaa waa nin laleeyahay meel buu joogaa, laleeyahay haa, askartii baa doontay ku Etoobiya, waa la soo xiray, halkanuu joogaa, halkanuu marayay. Ilaahow kuwani maxaa taqaanaa, faraha noo gelin. Ilaahow kuwan faraha noo gelin. Bahashi oo kunku anigu hadda waaba kala bartayba.
Anu waaba ogaadayba hadda waxay wax ku raadsadaan ay wax ku doontaan waa been iyo bahabaha, waa been cad. War gabadha kasta, war gabadha waa la xumeeyey, war gabadha si xun baa loo galay, waa laga oohiyey, ma diidani, waa loo kacay, waa loo baroortay, waa loo ooyey, ma diidani. War qofkii waxa sameeyey raadiya, war qofkii ka oohiyey raadiya, warkii runtaha raadiya, laakiin ka beentaha ku wareegaysaan ka daaya, ka daaya. Laakiin qofkii runtaha raadiya, kaas ayaa idin leeyahay. Qofkii runta ahaa ee waxan tusmo ku sameeyey ee ku dhigay doona, laakiin qof aan waxba ku samayn ha raadinina oo fuyuus ha kuran shaabadda ha ku dhejinina. Kaasa waqti idinka baahan, kaasa xilliga agelinsan idinka baahan. Kaa raadi, kaa raadi oo doon. Laakiin mid guriga hooyadii iska joogo, iska damaashoodaya oo waxba samaynin oo aad wixiisa wadato ha raadinin. Ku dhimo, sun ku liqe, ha raadin, ha raadinin. Anigu daqiiqad daqiiqad kasta waa la hadla, waa isla hadalaa. Hey hey he, yaw sheega, ya ogeysiiya alla, yaw sheega. Isma og aqalkiibay aslaysaa, ismana oga. Usigibay shidaysaa, ismana ogey oo kale ayaa tihiin, kuwaas oo kalea tihiin. Wallah, waxba kama dhacdaan, waxba kama dhacdaan kuwa. Maxaa ka ogtihiin labadoodu inay isla joogaan? Maxaa ka ogtihiin? War uma haysaan, waxaa ka ogtihiin male. Laakiin aad taqaanaan iyo been dhexdiina ma qaado. Ba haddii la yidhahda ka warama, maxaa idin maydha haddii la idin dhaho, "Hey guys, dhexdeeyadu idima qaado," haddii la idin dhaha ka waram, maxaa idin maydha? Yaa dib dambe idin daawanaya? Yaa dib dambe idinla hadlaaya? Yaa dib dambe wixiina maxaan ku raadaya wataan ya arkaya? Cidna dee. Wada beenawaas iyo beenawaas baa noqonaysaan intiinuba. Wallahi wax kale inaada noqonayn. Saa wuxuu ogaya qof wuxuu og ma jiro. Waa idinku celinaya, saa wuxuu ogahay qof wuxuu og ma jiro. Daraso dabada ka xamanaysaa ka daran oo intii aa ku samaysaba inta ka roganaysa dembiga iyo oohinta maanta oyday iyo wixii oo dhan qofka ka roganaya is you, waa adiga ka maanta dabadeeda ka hadlaya. Sidan waaye, caynkan weeye, sidan weeye, keer weeye, caynkan weeye, ina yarba caynkan asaan warbaadaa hooyadii ka dhaliyey. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi, mar wax dhaas mataqaanaa, maxaa Soomaali kaa dhigay? Maxaa Ilaahay ummaddaa kale uu kaaga dhigi waayey? Waayo kii ku asturi lahaa ee maxaan ku raadaya ayaa ugu horeeya inuu ku fadaxadayo, inuu ku ceebeeyo, inuu wax aanad ahaan u kaa sameeyo. Wallaahi marobas onansaa markaa aragtid problemka dumarka ku dhacaya iyo dhibaatada ku dhacaysa iyo hooga ku dhacaya, as dhahaysa, waay Soomaali maxaa uga dhalato? Ummadda kale inagoo kale maaha. Wallaahi bilaah, Soomaalin baa isceebeynaysa, Soomaalinba isfadeexadaynaysa, Soomaalinba maxaan ku raadaaye balaayo un wada, iyagoo wax wanaagsan wada ma arkaysid. Haddaad imika xadiis soo dhigtay, xadiiska wallaahi like lama saarayo, comment lagama dhiibayo. Haddaa wax xun soo dhigto, wax xun like-taa waxaan kula saarayaa, waxaan ku dhahay commentiga ka daran, maxaan ku dhahay shareku ka daran, maxaan ku raadayay hadalhayntu ka daran. Waxa wanaagsana now, because xumaatadan jecel lahay. Ilaahay amarkiisa, xumaato wax la yiraahdo ayaa shaydaankii inoo maceeyey. Wax xun unbaa raadinaa. Hadda waa soo gelaysaa, waxaa baa raaraadinaysaa, wax xun baa arkaysaa, wixii baa iska wadaysaa, waa share garanaysaa, bababa wixii wanaagsanaa may. Wallaahi bilah tallah, waay god dadka xumaa, dadka xun baa badan, dadka wanaagsan waa wax yar, waa kow, laba, saddex, waa in yar oo farakutirisa.
Qof wax soo maqlaya wuxuu ku oranayaa intii hadda war ma haya, ma oga intii inuu ku daray uu ku sheegayaa. Kuma odhanaya waan soo maqlayaa oo saasaa lagu yiri. Badanaana waxayna bi'iya saasa, waxaasaa la yiri ayaa ina bi'iya. Intii uu arkay iyo in kale uu ku daray, haddana wuu sii gudbiyey, mid kale in kale kusii daray, mid kale in kale kusii daray, mid kale in kale kusii daray. Why? Because xumaatadan jeclaha ya. Iminka imise dumar aad xumaato lagu sameeyey? Waxaa odhanaysaan dumarkii Soomaalida waxay jecel yihiin ajnabigay jecel yihiin, ajnabigay guursanaya, ajnabigay qabtaan, because waxay u qabanayaan idinka idinka cararayaan, waxaa samaynaysaan bay arkaan. Laakiin ninka ajnabiga wuu kolkoolinaya, waxay tahayna ma yaqaano ya. Laakiin adigii ceebteedii baa arkaysaa, waa sii fidinaysaa, waa sii wadaa. Markaad waxay kulanaysaa dhigataan Soomaali ma rabeen, araan Soomaali waayo uf ko Soomaali waa big mouth, maxaan buusan weeye. Yaa dumarka xumeeya, yaa fadeexadeeya, yaa waxooda dira, yaa maxaan kuraa sheergareeya? Yaa weli maad aragtay naag nin keentay? No, ma dhacdin. Mar walba ninka a keena naagta ceebteeda, mar walba ninka keena. Waa laysku dhacayaa, inta hore heshiis baa leeyahay, waa laysku dhacayaa, markaasuu waxeeda daadinaya. Laakiin haddaad iska qaban lahaydeen oo nimanku kiisa xun uu ka kala qaban lahaa oo isku mid wada noqon lahaydeen oo aad dhinac kasoo jeesan lahaydeen oo aran lahaydeen nin baa xumeeyey ragga anaga naga mid maaha, oo wallaahi baan ku dhaarto aa adkaan lahaydeen, nin dambe inaanu gabadh fadeexadeeda keeneen. Kii wanaagsanaa kii xuma kala garan maysa. Ka waran kii xumaabaa ku oranaya alla wacaynka caynka, alla stubirka xun, alla muxuu waxa, because isaga waa xunba maba kale ka wanaagsan ka wanaagsan ka xun midna ma garanaysid. Kii xumaabaa kula calacalaya, kii wanaagsanaa ma kala garanaysid. Why? Because idinkaasaa isugu dhex qasan, idinkaa isugu wacan. Xaqiiqda markan ka hadalo, hablahana idinkaa xumeeya, cawrooyinkeeda keena, baabiiya, hoojiya, dila. Nacaybka dumarka u qabtaan weyna, nacaybka dumarka u qabtaan niman yaho weyna, ya nacaybka dumarka u qabtaan weyna. Mid dila, indhaha kasoo rida, mid maxaan ku dhaha guba, mid maxaan ku dhaha ceebteeda faafiya. Hadhowna waxay odhanayaan way dumarka wayna diideen oo wayna diideen oo dee waxaase arkayaane, maxay ku diideen? Waxaase arkayaane dhacaye, waxaa dhacaya aragtaa. Markaa ugu diide, way kaa carare, Jamaican bay u tegaysaa, ya Jamaican bay u tegaysaa, ninkaa cad ee buryadana u tegaysaa, because adaa ku sameeyey, adaa xumeeyey, because wixii bay aragtaa. Taasa oga fiican Jamaicaanka markuu ka dhalo dhalo birita wuxuu doona ku sameeya, dabada ka laadaya ka fiican, waayo ayaamaha hore dhan nolol fiican bay ku qaadanaysa. Alis inta mid Soomaaliya kulada baabinayo, dilay oo xumeynayo, because habla arkayaan. Waxaad arkaysaa hablaad arkaysaa intay xumaato la sameeyaan oo gogol xun la sameeyaan, video ka duubayaan, hadhowna guruubada lasoo dhigayaa. Intuu isaga isqariyo oo videoga isagu iska qariyo, ayuu iyadii wejigeedii waxeedii soo saarayaa, hadhowtana meelo kusoo daadaadinaya. Maxaa weri ku dhacay inantii? Ma nooshahay? Ma dhimatay? Ma waalatay? You don't know, war uma haysid. Ka samaynaya waay waa nin dee, waa nin Soomaaliyeed. Inanta haddaaba shaydaan qaatay oo ay ku yeeshay, dumarkuna waa masaakiin. Ninku makura waa ku jeclahay, walaala waan ku doonayaa, maya ma yaqaanaanba, because waa qabla xaxab. Markuu cabaar beenbeen ugu soo ooyo, uu beenbeen soo idhaahdo, because beer way jilicsan yihiin dumarku, waa masaakiin. Waa dhow markuu dantiisa ka gaaro, uu meesha doono uu dhigaya, wejigeeda dhigaya. Maxaase ka qaban weyseen? Because nin kasta wuu garanayaa, nin walba wuu og yahay qofkan wuxuu yahay. Ninka waxaan sameeyey wuu og yahay, waa dariskiis. Hadduu doono, hadduu xiri lahaa, uu sheegi lahaa qofkaas, qofka uu saasoo kale, Waxaasoo dhan ma dhaceen, wallaahi inay dhaceen. Markaa dumarka wax walba dumarka la dumarka, dumarka maxaa? Dumarka waa dumar, waa kontoley, adna boqolaa tahay. Sida dumarkaa laga daayo. Markaa sidaa dumarka ha laga daayo. Wallaahi baan ku dhaartay, dumarka saasaa laga daayo, waayo mar walba dhibaatada way soo noqonaysaa, way soo noqonaysaa, way soo noqonaysaa, way soo noqonaysaa, maba istaagisaba. Wallaahi bilaahi tallaahi maba istaagisa. Intaa qof dumara intaa oynaysa, intaa qof dumara calaacalaysa, intaa waay. Laakiin hadhowna xukanaya alla dumarka lama taabto, dumarka lama dilo, dumarka lama cumo. Kii xumaaba saa kule, kii kale maba garanaysid, kii kale maba iyagii baad kala garanaynba. Kii qudhiisaa kule alla dumarka saa laga daayo, alla raga war nimanko, war dumarka waa dumarkeena, war wayna dhaleen, war waa sida waa kii xumaa ayaa even saa kule oo aanad kala garanaynba kii wanaagsan kii xumaad kala garanayn. Waay. Marka anyway, Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Fahamteen? Ilaahay khaatimada hayna garasiiyo. Ilaaha weyn ee waaxidkaana, Allaha weyn ee waaxidkaana, waxaan samaynayana Allah ha naga qabto. Ilaahay ha naga qabto. Yaa Ilaahay si deg dega ha naga qabto. Tusmana kii waxaa ku sameeyey aakhiro ama lagu dhib ama aakhiro ku teg ama iftiinkaba Ilaahay ku dhib. Waayo wuu dhibayaa, waayo hooyu ka oohiyey, hooyu ka barorsiiyey. Maxaa sawirka wax ku jira ma jirinba? Wax sawirka uu soo dhigayba wax weyn, idinkaa wax weyn ka dhigay oo sii bumbuuniyey oo sii weyneeyey oo waxaan ku wari. Markaa aragtay, excuse me, markaa aragteen hooyadii oynaysa, Tusmo oynaysa, waxay ahayd inaad la oydaan, wanaagga a ka raacdaan, a wixii la raadisaan ama. Laakiin Allah, Ilaaha Soomaaliya ka dhigay. Qaar waxay ku dhahayn Ilaaha Soomaaliya ka dhigo, alxamdulilah, Ilaaha Soomaaliya ka dhigo. Wallahi bil ayaan daro waa ayaan daro, ayaan daro, wax ka xun ma jiro. Marka anyway, thank you. Aniga Foosiyaha markaan soo galo maanta o dhan soo caynayaan, maanta o dhan way soo caynayaan, cay bay sa cay. Maxaa ku cay? Maxaa igu caay? Maxaan kaa galabsadoo kale? Bal maanta dhan waa soo caynaysaa, commentiga igu soo caynaysaa, hadday TikTok tahay, hadday xakan tahay, cayba dabada ay qabanaysaa. Maxaan kaa galabsado? Waxba in kaa galabsa ma jirto, because nolosha ay diidan tahay. Or live soo gal, liveka soo hadal, waxaad ku hadlaysa ku hadal, wax kastaba ha noqoto. Laakiin intan kaa karti badanahay, aan kaa fiicanahay, ee halkaa kasoo hadlayo, ee meel kale ka hadlayo, ee waxaan goori, maxaa igu diiday? Intaa aadba waa samayn kartaa, samee. Laakiin qofka ku mashquulin, qofna ha caayin, qofna ha dhihin. Samee, adiguba samee. Haddaad samayn karinina, dadka cayda ka daaya aad dadka caynaysaan. Haddaa inta aad samayn karin, inta aan sameeyo haddaad samayn karinin, cayda iga daa, hay soo cayn. Yaa waxa qofka eeg, qofka hadduu heeso iyo hadduu maxaan guraadaye uu riwaayo sameeyo, aduu de wax dee uu sameeyo, maha inaad qofkii commenti ka soo caysid. Waa samayn kartaa inta qofkuu sameeyeyba in ka fiican oo ka wanaagsan aad xitaa samayn kartaa, soo ma ogid? Laakiin ha ku mashquulino, ha caayino, qabiilkiisa ha ka sheegino, isaga ha ka sheegino, maantao dhan cay dabada ha usoo qabanin. Marka anyway, thank you. Aad baa umahadsantihiin. Chocolate baan cunaya. Baryaha live ma soo gelin wallahi, laakiin inantaa darteed, miskiinta wallahi waxa ku dhacay darteed baan usoo galay. Markaa tankii baan idin leeyahay. Kole kama tigin, hadhow markaan ka baxa la arki doonaa waxaa ku hadlaysin, waxaa lahaydeen ma garateen.
Baaqasad ku cunaya. Kaasaan cunayaa. Waa chocolate iyo caano. Okay, anyway, thank you, aad baa umahadsan tihiin. Thank you very much baad ila intay dhegeysanta dhegaha dhaadheer leh ku mahadsan tihiin. Waa inooyo, waa inooyo jannada. Inta wanaagsan waa inoo jannada aan odhan karaa. Ya Ilaahay cadaabtahay naga hayo. Wallaahi qofna qofna ma jecla. Qof walba wuxuu jecel yahay inuu janno galo, laakiin janno maxaa ku geli? Waa inay shaqaysto, soo ma? Wax walba waa loo shaqaystaa. Saad subaxii u shaqo tegisid ayaa jannadana loo shaqaystaa. Yaa shantaada waqti layska tukadaa, sadaqada layska baxsadaa, ummadda Ilaahay. Ilaahay wuxuu ku ummaddeeda ii nabadgeli, ii nabadgeli, anaa abuurtay ummadeyda, ii nabadgeli. Ilaahay ku yiri. Ilaahay kuma oranin ummadiisa wax ka sheeg, wax aanu ahayn ka dhig, qofka dhakada ka saar, wax aanu ahayn. Waxaan kuri qof aan ku garan buu koranaya, allahaa alla Foosiya waan garanaya. Haa, maxaa ku garanaysaa? Alla wacankaya, wacankaya, waa saan, waa saa, waa saa, waa saa, waa saa. Hadda wallahi ma ku garanayaba, ma ku garanaya wax alla halkaasunbuu qofka kaa arkaa. Yaa garashada qofka waxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhi? Jid ma la martay, jidin ma la cuntay. Taasoo kalead odhan kartaa qofka waan garanayaa. Laakiin qof a guudka a ka aragtid, hallow hallow, halkaa iska tiraadaanoo dariiqa isku aragtaanoo ama shaqada isku aragtaanoo ama ma odhan kartid si fiican baan u gar. Laakiin dee way sii kala tahay. Qofna waa qof in badan is aragtaanoo, in badan wada sheekeysataanoo, isla hadashaanoo, isla qosashaanoo, isla maganaysaa. Waad dareemi kartaa qofku wuxuu yahay, waad ku baran kartaa in badan marka qofkii isla xidhiidhaan, isla hadashaan, aad dadka aan wax kale aanad ka meelaha ka maqmaqalin inta adigu dee aad ka aragtay. Imika soo imika aan leeyahay oo kale, Cabdi Ciise oo kale waan garanayaa oo dee qof waxaa ka suurtoodan, because muddo badan nini 3 years meelahaas hadda qadka waan ka wada hadlayna, waa isla hadlayna, waa isla xiriirayna, alaanka waa isla maanta u dambeysay mar walba waa isla hadlanaa. Qofkaasoo kale waa odhan kartaa. Laakiin qof aan magaranaysaa xiriirba aydan wada lahayn oo is aqoonin ayaa wuxuu koranaya, haa Allah, haa Foosi, Allah waan garanay, Foosi waa aqaana, haa maxaa ku taqaanaa, waa caynka, waan soo wasaan. Markaas meen ahayn hoog iyo ba iyo hoog iyo balambal meen ahayn oo aqra lagu weydiinaynin wax aanu ahayn qofaa ka sheegtid. Na wanaagsan, laga qurux badan. Maxaan ku raadayay, hala iska daayo tuhunka iyo beenta iyo balaayada iyona hala joojiyo dadka laga sameynayo wax aan ahayn laga dhigayo. Taasaan idin dhihi lahaa. Inta xun aan la hadlaya, inta xun waan la hadlayaa, ma garateen? Marka aad ba u mahadsantihiin. Thank you very much baa idin leeyahay inta ii dhegeysatay. Inta kole anu cidna ma dhihin caawa share garay, ma fahanteen? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ba u mahadsantihiin, kal iyo laab baan idin leeyahay. Iscafino, iscafino. Wixii soo caayay, wixii soo habaray, wixii soo ammaanay, inta waxaan leeyahay cafis baad iga tahay. Aadna iyo aadna waxaan leeyahay walaashay Tusmo, waxaan ku leeyahay walaal aad baa uga xumahay, iska samir, samirka badso. Haddaba saa samirka u basatay, haddana sii badso. Waxa kuma gaarin, waxna kuguma dhicin, wax kaa xumaanaya ma jirto, ma fahantay? Tusmadaadi baad tahay wanaagsanayd, shaqaysanaysay, reerkeeda wadatay, caruurteeda wadatay, ma fahantay? Aan qofna aana daba fadhiisanin, xooggeeda lasoo baxaysay ayaa tahay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Marka walaal waxaan ku leeyahay amsay soor, aad baa uga xumaan ku leeyahay macaan badanay. Anyway, waxaan leeyahay kaliya labaad leeyahay baba, intaasaan kala gaadho. Aad baa umahadsantihiin. Maxaa kale rabtaan? Waa idin jeedahay, maasha Allah. Ya wallahi billaah. Oh, thank you, mahadsan tahay, thank you. Wallahi billahi tallahi. Goorma odhan doonaa Soomaalidii midowdo xamimayo samatay dhan? Ya nin lagu seexdo ha seexan, xilbasita ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo siweynu. No, waxaan doonaya inaan bal siyaasadda galo.
Ya ma malinta inaan siyaasad kasoo bixi lahaa xagga siyaasadda. Iska ducaysto, waa Ramadaan baa soo dhow, cafiska basada. Weliga ayaa Allaha ta kalaan ilaa waan sheegaya weliga ay Allah, thank you. Weliga ayaa Allaha qof wax aan ahayn ha ka dhigin. Beriga maalin bay kugu soo noqonaysaa, wallaahi bilaahi watallah, way kula jabe. Waxaa dhacaysa in marka dambe lagu daawan waayo, waxaaga la arki la dhaafo. Haddaad magaranaysa aad qof un ku taagnaato ood been un sheegto oo waxaan ahayn aad ka sheegtidoo wax aan ahayn magaranaysa marba soo dhejisatira alla qofka wasaan wasaan wasaan, beriga maalin waa lagu nacayaa, waa lagu nacayaa. Xitaa wax ku daawada xitaa waad weynaysaa, oo xitaa waxaa wax eega waad weynaysaa, because waa beentii iyo balaayadii iyo kijinigii iyo wixii aad sheegaysay aa lagu nacaya. Because damaanta dhan beento dhibdhurto been maad maqal, maad maqal, beeniraad mele waxaa la yidhaha, beeniraad mele. Wallahi Soomaalida waa tiraa wax walba, wallahi is true. Beeniraad mele is true. Beentu raad mele, beentu mana sii mabar sii dheeraataba, because waa been nolosha dhan. Iminka maanta dhan haddaan ku raado, aan ku raado anafosied ku raado, haa, sidan baan nahay, hadda mee aanan kaba shaqaynin, mee halkanaan ka shaqeeyaa, lacag intaasaan qaataa, saan waaye, gaari saasaan wataa, guri caynkanan iibsaday aan leeyahay oo Ingiriiska igu yahay. Horta inkasta de guri waan leeyahay, de markaan runta in yar sheego, guri waan leeyahay, saan waaye, saan le aan idhaho oo waxba ka jirin, oo haddana mar kasta aan idila fadhiisto lahaa, saan waaye, halkan ba ka dhacday, sidan baanahay, sidan baanahay, idin faano oo wixii aan wado wado marka ayaamo yar wado, wax yar dee, wax walba waa ayaa moogtahay aan wado. Berika maalin wixii marka la arko ama dad kale daa wax ay arkaan la iraahdo, because ma soconayso. Laakiin wixii runta ah wuu raagaa, way gadantaa oo way socotaa, laakiin beentu meel ma gaarto. Calaashan matal ahaan baan leeyahay, calaashan haddaa maanta been idinka iibiyo oo habeen walbaba soo galo oo been idinka gado oo calaashan anaaba iska soo qaaday, qof kale maba ka hadlayo, because shaqsantaan ka hadlaya. Calaashan waxaan ka wadaa beentu meel ma gaadho. Markeeda horeba been raad mele, daas waa loo been raad mele, beenta dhan raad dhan ma lahaba atool, meel dhan ma gaadhaba. Marka taas baa idin leeyahay, calaasha been raad mele. Marka wax walba oo aad qof ku tiraahdid ayaa ka wada, calaashaan aad ku tirahdid, aad been aad ka samaysid, meel ma gaadhayso. Xaqiiqdaa soo baxaysa, runtaa soo baxaysa, maalin maalin ahayn bay soo baxaysaa. Iyo qof aad been ka samayso, runtaa soo baxaysa, adiga wixii dhan kugu soo noqonaya hadhowto weji dhan ma lahanis. Marka wejiga dhan baa kaa xumaanaya, because been baa sheegtay, wax aan hayn baan kaa iibiyey. Markaa berika maalin maxaa lanaya? Oo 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 waa la odhanaya, soo maha? Waa tii waa la odhanaya beenta sheegaysa, because wixii aan kaa iibiyaba been miranaha, been baan kaa gado, hagaas daldalmo gadalmosan kuu faano, magasansa magaasa caynka magaasa qof kale aan ku dhegay, mid kale aan ku dhegay, mid kale aan ku dhegay, balaayaan ka sameeyey, caynkan baan sameeyey, saan sameeyey, wixii oo dhan way soo duuduubmeen, because ma soconayso. Laakiin runtii aan kuu sheegay waa wax soconaya, oo because run baan sheegaya, ma garata, oo runtii way socone, laakiin beentii way soo gaabane. Marka waxaan ka wadaa calaashaan dadkan beenta daldalaya ee beenta sheegaya ee wax aan ahayn qofkii ka sameynaya ee qofkii kale, maxaan ku radaa, wax aan ahayn dhekada ka saaraya ee maxaan ku raadayay ayaan calaashaan ka wadaa. Ma raagayso, way soo xidhmaysaa, way soo afjarmaysaa. Wax walbana waxay leeyihiin wax la yiraahdo dee wax walba de dhammaad bay leeyihiin, wax kastaba dhammaad bay leeyihiin. Iminka xiriirka oo kale laba qof dee xiriir leeyihiin, dhammaad bay leeyahay. Guurka haddii dee Ilaahay dee qofkan dee forever isugu talagalay, waa soo nolonaysaan, calafkii waa dhammaanaya. Wax walba nolosha, wax walba waxay leedahay beginning to ugu dambe, ugu dhammaad wax la yiraahdo ayay leedahay. Marka waxaan ka wadaa, uga socdaa, Horta af Soomaali waan bartay, marta maaragtan si fiican baan u hadli karaa, maasha Allah, tabaarak Allah, maasha Allah. Idhahdee Soomaaliga si fiican baan bartay. Wax kasta soo lagu caayila Soomaali mataqaana, wallahi beautiful. Wax kasta waxaan ka wada calaashaan, wax walba dhammaadka ayaan ka wada calaashaan. Beentu dhammaad bay leedahay, way soo dhammaataa beenta, laakiin waxaa runta ah saas iyo ciyaartaas kuma soo dhamaata. Marka ina waxaan ka wadaa sheekada, waxaan kusoo gebagabeynaya, aan ka wadaa wax kasta oo la leeyahay iyo wax kasta oo la wadaba oo beena way iska soo dhammaan doontaa, xaqiiqdana waa soo baxaysaa. Waxaa kale dadku yiraahdaan like muxuu ahaa, xaqu feeruhu ka dilaaca dadku yiraahdaan. Horta hadallo badan baa jira oo aan isticmaalo oo Soomaalida isticmaasho, way jiraan, oo waxyaalo badan baa ka jira. Marka lagu leeyahay xaqu feeruhu ka dilaacaa, is true. Marka imika dulmi lagaa galo oo wax lagu sameeyo oo lagu hafro oo lagu musabido ama waxa lagugu sameeyo, xaqa ugu dilaacaa, maalin maalmaha kamid ayuu kuu dilaacayaa oo Ilaahi subxaana watacaala oo qofkii xitaa ku musabido markaa sameeyey uu kashifayaa. Ya imika waxaa arkaysaa hadal baan idin leeyahay, matalan been weeye. Qof hadduu been matalan ku sheegayo, calaash anaa iska soo qaaday, I don't inaan qof kale moogtahay. Matalan been baan sheegayaa oo waxaan rabaa inaan been kuu sheego. Beentii marka cabaar wado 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 wado, hal marbay hadalkii aan ku wada beentaha wuu isqabanaya, wuu isdabraya. Markaasa qofkii fahmaya oo sadiga hadirta hadalkaa lahaa maxata. Markaa beentu waa saas, hadalka qofka uu ku wadaya been buu kuu sheegaya, aakhirka suu hadalka kugu wado ayaa waxa dhacaysa hadalkii uu ku waday iyo beentii uu ku waday ayaa isla markii sidan kaaba tegin ma beentiisa dib usoo noqonaysa. Markaasuu qofku fahmaya, ah, sadiga kelmadii saas lahaa, waxay beenta sa ma fahanti. Marka beeniraad male iyo xaq wuu dilaacaa. Marka xaq wuu dilaaci doonaa gabadhaas dulmiga laga galay iyo waxaa laga sameeyey, insha Allah maalin maalmaha ka mida iyadoo faraxsan oo u dilaaci doona insha Allah. Safiya Tus baan ka hadlaya, xaqa uu dilaaci doonaa qofkii waxaa ku sameeyey, ama waa qof u dhow, ama waa qof ay garanayso oo ugu talagalay, ama waa qof aan kaba fogeyn. Marka xaq uu dilaaci maalmaha maalin kamida feeraa ka dilaaci insha Allah. Marka markaasna way aarsan doontaa say ku aarsataba. Markaas waasan ka wada. Marka anyway, chocolate waan ku dulaastay, waa iska jecleen, iska kan jooga ma anun baa hadlaya, qofna isoo qooma leh. Bahalkan waxaa laga sameeyey caano, caanaha ka buuxa caano. Marka anyway, thank you baan leeyahay, aad baa mahadsantahay, aad ba u fiican, excuse me, aad baa mahadsantahay. Thank you baan leeyahay. Habeenka haddii wanaagsanaado, bye bye. Okay, Soomaalideni haddii ay midowday waa subax wanaagsan. Hees masaas ayaa ogahay.